Agaasimaha guud waa nasiib shacabka, waxaan codsanaynaa shacabka inay ku dhuftaan.
Waa ku faraxsannahay maanta dhowr bilood ka hor waddadii aan dhagax dhigaynay ee isku xiraysay waddadaas Maka Almukarama ee Afgooye aado ilaa iyo waddada Tarbuunka ku dhacayso oo Digfer sokadiisa marayso, waddadii isku xiraysay inaan maanta aan xarig jarno iyadoo laami ah, sidii shalay markaan dhagax dhigaynana ka duwan. Farxad ayay noo wada tahay annaga iyo reer Hodanba. Annaga wax kale nagalama dhaxlaa la yidhaahdaa, wax jid waa nagala dhaxlaa, laakiin wax jeeb lagu qaad nagala dhaxli maayo. Halkudhigaynay ka mid tahay. Dalkaaga ku dhiso $1na halkudhigaynay naga mid tahay. Adigu keena, aan keena, aan isku darsano, aan wax ku qabsanana waxay ka mid tahay waxqabadkaynay ka mid tahay. Marka way kaaga mahad celinayaa reer Hodon oo runtii ka dhabeeyey arrimahaas ayaga ah oo muddooyinkan dambe labada sano aan joognay anterlog iyo laami miiran uu noqotay. Hodon ha noolaataan leenahay, inta kalena ha ku daysadaano. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Biyo waxaa layidhi meesha godan ay isugu yimaadaan, horumar iyo dhaqaalena Hodan ay isugu timid. Marka waxaan runtii aan rabaa inaan hortiinna, waa mahadsanyihin gabdhuhu, runtoo waa ifiyayaasha waddanka ayaga ah, wax nololi ku jirtana gabdhahayba ku dambaysaa. Marka gabdhuhu waa mahadsan yihiin mar walbaba. Wadaadka ganacsadaha ah oo runtii halkan ka hadlaayey waa uga mahad celinayaa doorka muhiimka ee ganacsatadu ay ka qaadatay horumarka iyo bilicda magaalada, shaqo abuurka, kulliba waa ku mahadsan yihiin. Iyadii waxay codsiga aad soo jeediseenna insha Allahu waa aqbal iyo guddoon. Cid wax dhisat waxaan raadinaynaa waxay tahay cid wax dhisanayso oo wax loo dhammaystiraayo. Marka ciddii wax qabsatay garbaheedan aan nahay. Kelmaddii kaftakaadoo weli xaggaa lagugu tumayo, dadka xagga joogan waxay leeyihiin Hodan uu soo dhaafi lahayaa madaale. Marka intaas kadib waxaan rabaa inaan hortiinna aan magacii uu ka dhawaajiyey, idinku waa isku afgarateen, inaan u kula dhawaaqno hortiinna. Waddankan halgamayaal badan uu leeyahay, cid kastaba meelay uga aadan tahay. Haddee waxaan ogsoonahay haddii annagu aanan algamahayni, annaga aanan xusin oonan buunbuuninin, waxa waaye cid noo buunbuuninaysa ma laha. Marka waa mahadsantihiin. Waddadaani ka baxdo wasaaradda arrimaha dibadda horteeda ee aado halka iyo Tarbuunka oo ay dhisteen bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay maanta laga bilaabo waxaa la yidhahdaa waddada Cabdullaahi Ciise. Waa mahadsantihiin. Mar labaad marsacad waa idin mahad celinayaa. Ballantaynu waa shaqo, ballantaynu waa horumar, ballantaynu waa waxqabsi, ballantaynu waa ilaashashada waddadan, hadday aalada nadaafadda iyo wax kasta oo wax u dhimaayaba iyo meel kastaba. Intaas kadibna sida uu ka dhawaajiyey guddoomiye Cali, dalku wuxuu aadi doonaa doorasho. Doorasho weliba wuxuu aadayaa gacmihii odayaasha iyo shakhsiyaadkii gaarka ay ka soo baxday ee aadayso bulshada Soomaaliyeed. Gabadhaas ardada ah iyo wiilka ardaga ah iyo hooyada xaggaas taagan iyo wiilka dhallinyarada ah ayaa codkooda marti looga yahay hadda kadib mas'uuliyadda. Qofkaad adeegsatiina idiin adeegaayo, qofkaad diidiina diidnayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.